War degdeg ah: hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni ayaa caawa soo bandhigay dhoolatus midkii ugu sarreeyey, wadnahana waxa uu jaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dani caawa waxa uu soo bandhigay hub iyo ciidan aan horay loogu arag mucaaradka Soomaaliya, kuwaas oo iskugu jira gaadiid dagaal, ciidamo si gaara u hubaysan iyo sidoo kale nuucyada kala duwan ee hubka. Waxaana caawa bannaanka u soo baxday kooxda madaxweyne Xasan Sheekhna ay ogaadeen in Dani uusan keliya ama asiga oo qura iyo ilaaladiisuba aysan joogin magaalada Muqdisho, laakiin lala joogo oo lagu ilaashanayo xerada xayndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho. Bal ila daawo muuqaaladan kooban oo Deni oo kasii baxaya siina gelaya hoteelka Jaziira caawa laga qabtay, kadibna falanqaynta ayaan guda gelaynaa. Gaadiid dagaal magaalada gudaheeda lalama mari karo, qoraga dhashiikaha waa la furayaa waana la dejinayaa. Waa isku soo dhammaatay warkaas. Caawa Deni ayaa soo afjaray odaygii Deni yahaa. Caawa waxa uu sameeyey waxaan horay loo arag oo filan waa noqday, Shariif iyo tiimkii kale ee Muqdisho joogana ay samey waayeen. Gaarigan aad aragtaan waxaa saaran qorayga loo yaqaano beebaha. Dhashiike waa layskala soo tegey, BKM dhashiike waa layskala soo tegey, waxaasoo idil. Qoraygan aad aragtaan waxa weeyaan waxaa loo yaqaanaa beebaha, ninkii yaqaana waa yaqaanaa. Gaariga uu ku xiran yahay ama uu saaran yahay gaarigan UN ay ku qoran tahay weye. Waxaa iskale ciidamada AUSSOM ee gudaha xayndaabka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho degan. Dani waxa uu horay usoo watay gawaaridii UN-ka ama Qaramada Midoobay ee ciidamada AUSSOM ay leeyihiin. Ciidamadii ayuu horay usoo watay, gaadiidkii dagaalka ayuu magaalada usoo baxiyey. Sidoo kalena waxa uu meesha ka saaray jebiyana amarkii Xasan Sheekh uu horay u bixiyey ee ahaa magaalada gudaheeda lalama mari karo hub, ma la ogolo, lalama mari karo. Waa isku soo dhammaatay caawa, waa lasoo afjaray waana lasoo gebagebeeyey. Sidee u aragtaa gawaaridan dagaalka ee gaashaaman ee Deni uu bannaanka keenay caawo? Waxaan maxaan ku tilmaami karnaa? Waxaan dhoolatus waa dhaafeene, maxaan ku tilmaami karnaa? Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisu caawa waa quusteen. Haddooba Deni oo ka yimida Garoowe ou la soo baxayo waxaan, Shariifna intuu ku jiraa, tiimkii kale ee mucaaradka intay ku jiraan? Waa iska caddahay waxay ku dhaqaaqi doonaan haddii mudaxilaadku dhammaado, laakiin qaraabanimo ayay madaxweynaha u ilaalinayaan. Mucaaradku sidoo kale dhoolatus mucjisa ayay caawa soo bandhigeen. Muuqaaladan ayaa soo baxay, waa gudaha hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Waa waxaan horey loo arag in nabadadan horey tiradooda aan u tegin hoteelka Jaziira ayaa caawa iskugu tagtay. Dhammaantoodna waxay taageersan yihiin mucaaradka, waxayna kasoo horjeedaan oo ay leeyihiin waxaan difaacaynaa dastuurkii kumeelgaarka ah ee 2012-kii la ansixiyey. Aragtidaada daawada qaybta hoose ee commentiga inuula wadaag, muuqaalka like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada inugu xiran. Sidee u aragtaa dhoolatuska mucjisada ah ee hogaamiyaha maamulka Puntland oo caawa soo bandhigay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna oo uu ka naxay? Sidoo kale kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan waa ka argagaxeen waana ka anfariireen. Dani iyo tiimkiisu hadda waxay u muuqdaan inay soo bandhigayaan dhoolatus iyo sidoo kale arrimo mucjisa ah. Arrimaha caawa la arka waxaa qayb ka ahaa gaariga UN-ka. UN maxaa laga gaabiyaa? Qaramada Midoobay ayaa laga soo gaabiyaa. UN-ka waxaa laga gaabiyaa Qaramada Midoobay, United Nations ayaa laga soo gaabiyaa. Haye, sida muuqata waxay samaynayaan ama gawaaridii dagaalka ee Qaramada Midoobey ay lahaayeen oo gaariga qorayga loo yaqaano beebaha uu saaran yahay ayuu Dani caawa soo bandhigay. Waa mucjiso caadiya oo aan horey loo arag oo aan inaba caadi ahayn. Sidee u aragtaa? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inugula wadaag. Waxaan dhoolatus waa dhaafeen oo caawa Deni soo bandhigay. Waxaan ku tilmaamo garan mayno, wax uun ku tilmaan. Qaybta hoose ee commentigana igula wadaag, muuqaalkana like saar oo si share garay.
Qayb ka noqo saaxiibada aynuga xiran. Sidee u aragtaa waxa socda? Hogaamiyaha maamulka Puntland tolow ee waxaanoo gawaari ah Qaramada Midoobay iyo tiimkii kale oo dhan miyaa taageersan? Xaggee buu ka keenay waxaan? Waa soo afjaray ninkani. Gawaari Cabdibila ah lama mari karo magaalada, dhashiika lama soo qaadan karo, BKM lama soo qaadan karo. Xaalane ayuu kala soo baxay, Jasiirana waa la soo galay. Wadkan jaanja caadiya waay, maxaa ka bedeli kartaa? Toos Dani sidaasuu u raaxaysanaya caawa. Muqdishona waa u kala xiran tahay. Weliba waxa uu leeyahay meel uma socdo, meel aan u socdo haba yaraatee ma jirto, Muqdishoan ku haystaa. Bal waa kaasaa, cidda Muqdisho iga eryi karta ama iga saari karta ii keena. Halka ayuu marayaa ninkii Deni yahaa maanta. Xasan Sheekh waa yaaban yahay oo waxa uu leeyahay ninkan maxaa kuu soo diray, ninkan mucjisada ah maxaa ku keenay ayuu is leeyahay. Mucaaradku dhinaca kale caawa waxay soo bandhigeen mucjiso kale oo weyn. Muuqaaladan aad aragtaan waa hoteelka Jaziire gudihiisa. Barxaddii waa buuxsanta, saan weeye barxaddii hiliq. Macnaha waxaa sidaan u buuxiya barxadda waxaa weeyaan mucaaradka Soomaaliya ayaa ku casuumay shirweynihii ay maanta qabteen dabaqa bulshadii ugu badneed oo qaybaha kala duwan isugu jirta, taasi oo ka dhigan mucaaradku inay shacbiyad aad u badan haystaan. Shacbiyadda halkan ku sugnaaday wax la tirin karo oo cadad lema aysan ahayn caawa. Haddaba aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inugula wadaag daawaday, muuqaalkana like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada inugu xiran. Mahadsanidin, markana ila daawo.
Guddigii Galmudug ee Xaliimyare hogaaminaysay wuxuu ka yeelay waad garanaysaan baan u malaynaya. Marka horta halkaa uma socdo, hadduu u socdona hadda maba ahaba oo dee 2 bilood baa u haray. Aniga waxay ila tahay go'aanka aan qaadanno, dalkan aan doorasho gelinno suuragal ah oo heshiis lagu yahay. Doorashooyinku waxay soo ururiyaan nidaamka dib u heshiisiinta ayay muftaax u yihiin, oo haddii doorasho la galo rajaa la fishaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa rajadii ayaantii hore kale mid ah inaysan noqon oo Xasan oo kaleeto ummaddan ugu soo noqon Ilahay idinkiisa. Waxaan rajaynaynaa dad dadkaan u danqanaya inuu Ilaahay u idmo. Sidan waa dhibtoodeen dadku horta runtii. Hadda annaga waxaa ceeb nagu ah in waxaan sheegnaa baan garan la'anahay runtii. Maba la hadli karna bulshadii haddii maalin walba hebel baa musharax iyo kan iyo dadkiina sidaan loola dhaqmayo. Wallaahi in dowladnimada la nacaaba halis loo yahayba. Ninna nin hadda xoog gaara kuma loo, nin walba waa iska noolaan jiray. Halka ayaan la isku celinin oo qof walba danihiisa ka shaqaysan, ama degaan ha ahaato ama dan kale ha ahaato, dad heerkaas yaan la gaarin. Waxa kan wax adag baa laga soo maray, dad badan baa waqti ku baxshay, dhidid ku baxshay, dhaqaalo ku baxshay, maaragtay energy badan ku bixiyey. Dhowr qof oo dana leh yaanan looga xishoon. Halna waa inaga digayaa, qabyaalad araggaasay noo yeeshay waqti ha isaga dhuminina, nin jeclaysina waqti ha isaga dhuminina, xoolaa laysiiyeyna waqti ha isaga dhuminina. Xooluhu haddii dalkan burbur ka dhaco, xooluhu maxay tarayaan? Markii burburku dalka ka dhacay soo daarihiisay u ekaayeen maynanu arag, warshadihiisay noqdeen soo lama arag, dowladnimadiisay noqotay soo lama arag. Sharciga ha la ilaaliyo, dastuurkuna waa kow. Dastuur ka socda dowladda federaalka labadeeda aqal ma jiro. Puntland qayb kama aha, Jubbaland hadda qayb kama aha, isteedyada kalena qayb kama aha, laakiin duruuf baa ku haysa anigu aan fahmayo. Duruuftaas dadkiinaa ka saari kara. Dadka isteedyadaa ka soo jeeda ayay halka u badan yihiin dadka maanta jooga. War dadkiina iyo madaxdiina garab istaago, dhiiri geliya oo runta u sheega oo xaqiiqada ku garab siiya. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis bisha Ramadaan darteed Ilaahay inuu ummaddan dhibka haysta uu ka saaro, abaaraha uu Ilaahay uu ka khafiifiyo, dowladnimada Ilaahay inuu u xoojiyo, midnimadooda inuu xoojiyo, xasadka iyo xiqdiga iyo waxa dhexdooda ku jiran Ilaahay uu ka saaro. Runtii dhibaato adag baa bulshadan haysata. Waxaynu u baahannahay innagana inuu iscafinno, ummaddanna inaan u duceyno, si hagaagsanna aan u hogaamino. Xaaladda dalka meesha uu marayo runtii dhayalsi ma leh. Ma raba inaa intaa ka badan inaan sii iraahdo. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa mahadsan yahay madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa ila soo dhoweyneysaan haatanna musharax madaxweynaha Soomaaliya, ahna madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Madaxweynaha dowladda Puntland, ra-iisul wasaarayaashii hore, wasiirada, xildhibaanada labada gole, ururada bulshada ay ugu horeeyaan ururada haweenka, dhammaan marti sharafka ka soo qayb gashay, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaah ku mahadsan inaan halkan isugu nimaado shirkeennii golaha wadatashiga, inaan bil Ramadaan halkan kusoo gebagabayno oo halkan oo looga dhaco. Ilaah ku mahadsan subxaanahu watacaala. Madaxda kala duwan ee kasoo qayb gashayna waa u mahad celinaynaa. Sidaasoo kale hoteelka Aljaziira oo runtii weligiis cinwaan u ahay xuriyadda, xuriyatul qowlka iyo xuriyatu saxaafa iyo isu imaadkana, aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Intaas markaan ka gudbo, wakhtiguna waa gaaban yahay, laakiin runtii mowduuca halkan noogu yaalla waa mowduuc aad iyo aad u weyn, hal maalin aan looga bogo karin, laakiin haddana in la dul istaaga ay ahayd. Ummad markay isu timaado, waxa ugu horeeya waa waxa ay heshiiska ku yihiin oo ay isku maamulaan oo ay isku doortaan oo ay ku kala dambeeyaan. Waxaas adduunku waxay heshiis uga dhigeen wax la yidhaahdo dastuur. Dastuurkaas wuxuu xurmad leeyahay marka heerarka kala duwan ee la marinayo uu ku soo maro hufnaan iyo isdhegaysi iyo cid walba waxa uga aadan marka ay ka soo gudato, markaas ayuu dastuur noqdaa. Ummadda qalbigeeda ayuu degaa, waana la ilaaliyaa. Ummaddan Soomaalida dastuurka inuu meeshan soo gaaro sanawaad badan ayay soo wadeen. Sidaa og tihiin, waxaa soo bilaabay dowladdii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, Allahu naxariisto. Annaga inagu timiday, isdhegaysi iyo dood iyo isqancin ayaa lagu ansixiyey si ku meel gaara, saa ula socotiin. Taas wuxuu ku kasbaday in qof walba uu difaaco. Qofka ugu yaroo ka hadlaa waa aniga iyo dadka ila jiray, sababtuna ereyba kuma lihi aniga. Waxaan rabaa dood aan macno badan lahayn, laakiin dadka lagu wareeriyey oo dastuurka marka laga hadlaayo lasoo dhigo ayaan rabaa inaan ka hadlo. Dooddaas waxay tahay, dadka musharaxiinta ee madaxweynayaasha u sharaxan marka ay brogaraamkooda siyaasiga ay ka hadlaayaan, waxay ka hadlaan dhammaystirka dastuurka. Dhammaystirka dastuurka marka ay ka hadlaayaan, macnaheedu maaha annagaa samaynayna, ma aha madaxweynaha samaynaya ma aha, laakiin waajibaadka saaran wuxuu yahay inuu dardargeliyo, facilitationka uu bixiyo ayaa laga rabaa madaxweynaha. U jajabnaado dood kastoo timaada in laga gaaro xal, intaas waay. Laakiin madaxweynaha dastuurka sameeya meesha kuma jirto. Marka in lagu ceebeeyo madaxdu inay yidhaahdaan dastuurkan dhammaystiraya oo markaas loogu gogol xaarayo madaxweynaha hadda jooga ayaa intaas ku howlan, waa wixii aad ballan qaadeen, haddaad timaadiinna waa laydinka rabay. Arrintaas waa dood khaldan oo jaban oo booskeedii aan haynin. Madaxweynuhu dastuur ma sameeyo. Dastuur hay-adda samaysa waxaa ugu horeysa baarlamaanka labadiisa aqal. Waxaana la rabaa inay xur u ahaadaan, ay xur ka ahaadaan barasharka iyo faragelinta laga bilaabo madaxweynaha ilaa golaha wasiirada. Ay la tashadaan hay-adaha loogu talagalay inay la tashadaan, ay ka mid yihiin dadweynaha, waxgaradka Soomaalida. Maxaa loo yeelaa waxaas? Dastuurku wuxuu ilaalinayaa masaalix kala duwan ee ummaddu ay leedahay, gaar ahaan dadka aan hadli karin, dadka aan qayli karin, dadka aan awoodda lahayn. Haddii marka uu noqdo meel ay ku dagaalamaan, ay qodobadooda ku darsadaan dadka awoodda leh oo madaxdu ay samayso, sax ma noqonayo. Wuxuu ilaaliyaa masaalix kala duwan oo ummaddu ay leedahay. Sidaas darteed ayaa waxaan rabaa horta dooddaas inaan dadka uga qanciyo. Haddii taariikh ahaan loo laabtana, hal eray oo aan ku lehay haddii laga soo helo anaa beenlow ah. Waa la ansixiyey. Kaliya aniga waxa isaaray waxay ahay facilitation kaasaan sameeyey. Dadka gacanta ku haaya guddiyadii dastuurka, nin waa dhintay, Allah u naxariisto, Professor Jawaari u ahay. Ninka kale waxuu ahay Madoobe Nuunow, raxmatullahi caleyh, waa dhintay. Iyo guddiyadii ka shaqeynaya waa joogaan, ama baarlamaan ha ku jiraan ama bannaanka ha ka ahaadaano. Facilitationka ay u baahnaayeen bisaa la siinaya, wax kale ma jirin. Taas waa ka gudubnay.
Dastuurka hadduu yahay dastuur ummadeed, koox loo doortay ee loo idmaday shaqo kale inay intay shaqadoodii dayacaan ay dastuurkan beddelana ay yidhaahdaan ay howl ka dhigtaan, arrintaas waa dembi. Dastuurka dembi ay ku tahay, gafay ku tahay, ummaddana dhibaatay ku tahay. Ummaddan ummad ka soo baxaysa dagaallo sokeeyo waayo. Waxaa laga shaqaynayo waa kalsooni dhis. Waxaa laga shaqaynaya ummaddu inay is aaminto. Wax kastoo ummaddu isku haysay marka laga heshiiyana, qodobaa ka soo baxa ama labaa ka soo baxda, dastuurkaa lagu daraa. Sidaas darteed aan la ogolayn in fulintu ay gacan ku yeeshaan, gaar ahaan sharci bedelista. Taas waxaan u malaynaa inay wada caddahay. See u difaacaynaa marka? Difaaca hadda maanta inaan isu nimaado oo horta dastuurkii in la boobay ee caddaato oo aan heshiis ku dhahay inaan difaacno, horta waa hal step. Meelo badanaa looga soo hadlay, laakiin maanta waxaan isugu nimaday inaan difaacno dastuurka. Waxaan u malaynaya waa maalintii ugu horreysay, waa stepka koobaad. Wasiir Fargeyto wuxuu leeyahay dastuurada ha la yidhaahdo oo dastuurka keliya yaan la dhihin. Waa dood meesha soo geli karta, laakiin kan haddaan difaacno kuwa kalena waa difaacno. Sidaasay nala tahay annaga. Soomaaliyey, wixii la soo maray oo ama la dhihi karo wax wanaagsanay ahaayeen ama wax xumaanhay ahaayeen la dhihi karay, waxaa asal ka ah maanta meesha aan joogno talada gacanteenna inaysan ka bixin. Talada dowladnimada laga soo bilaabo 2020 ilaa hadda waxaa socday dowlad dhis. Dowlad dhiskaas waxaa asal u ahay wadahadal iyo isqancin. Halkaana lagu soo gaaray. Waa boodaynaa, waa duulaynaa, doorasho toosaan samaynaynaa, dalkaanu ma geliyo. Dalkaanu waxuu galaa meeshii oo u socda inuu nabad iyo wadahadal iyo is-ixtiraam iyo isdhegaysi inuu ku tago. Sababta madaxweynaha aan uga ra'yi duwannahay oo aan u leenahay jooji waxa aa waddo oo xataa dastuurka intaa u kaadsatay doorasho aan ka wada hadalno oo doorasho aan ka heshiino, waxaan rabnaa wixii la soo qabtay oo dad kala duwan soo qabteen oo dadkii qaar ay nool yihiin, qaar ay dhinteen, inaysan fudaad nagu dhaafin. Madaxweynaha waxaan wada ognahay asaga iyo xukuumaddiisa wakhtigoodu waa dhammaaday. Sida caadiga ee la wada ogyahay, xukuumad iyo baarlamaan wakhtigiisa dhammaaday dastuur ma bedelo, shaqo kuma leh. Wakhtigoodu waa soo dhammaaday, waxaa la rabaa inay iska dhigaan. Hal shay aa noo hadhay, halkaa shay waxaa waa doorasho sidii lagu aadi lahay. Waxaan u malaynayaa inaan wada ognahay xilligii hore dastuurkii la sameeyey ee 60kii la sameeyey, 6 bilood markay ka dhiman tahay baarlamaanka, madaxweynaha waxaa la faray inuu kala diro si ay doorasho u aadaan. Marka haddiiba run laga hadlaya, waxay ahaaday 6 bil ka hor in loo dilo dalka doorasho oo la yidhaahdo doorashadii hala soo qabto. Waxaan rabaa inaan usoo laabto. Waxaa la yidhaha haanta qaybta kore ay calowga tahay jiriddeeda laysma warsado, soo ma ahayn? Dastuurka doorashada la sheegaya Xamar aan ku aragnay. Maxaan ku aragnay? Waxaan ku aragnay isqoristii horta xooga. Aniga waxaa yacni laygu ribood gareeyey wiil aan qaraabana oo iska shaqaysto oo dadka wax dhisa ah. Waxau dhaha shaqaaleyga saddex jooraa la afduubay oo la leeyahay waa laydin qoraya. War waa la diiwaan geliyey dadkan, shaqadooda ha ka joojina, ka leexda maya. Aniga waxaa layga dadaa layga tirsanaya. Waxaa ka mid ah in meesha ay joogaan loogu yimaado oo lagu diiwaan geliyo. Waxaa ka mid ah in la kaxeeyo meel kale la geeyo.